Sokeeya dooni mayno, dhiig islaan dooni mayno, dhiig sokeeya dooni mayno.
Waa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culimodiinka iyo waxgaradka ah degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo halkan oo ah taallada degmada Jawiil ku qabtay kulan ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin colaadda qabiilada walaalaha ah ku dhex martay deegaanada dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, codsadayna in si deg deg ah loo joojiyo, nabaddana la qaato, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal, walaatinimo iyo gobol nabadeed. Waxayna wadajir ugu mahad celiyeen ciidamada qalabka sida ee ku baxay daminta colaadda labadaasi beelood. Waa kuwan odayada iyo waxgaradka reer Jawiil oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana mushkilad weyn iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in dadkii shalay meel u wada jeeday ay maanta dagaalamayaan. Waxaana yidhahdeen odayada iyo waxgaradka reer Jawiil: midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag waa lama huraan. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada ah oo soo korahaya, yaan la isku laynin, yaan la isku laynin. Dhalinyada iyo derisnimada iyo islaamnimada dadka aan ku kala ceshanno. Wixii hallaabay fadal yaan lagu raadina, faruurya ha lagu raadiyo. Gogol nabdeed ha la soo galo, gogol nabdeed ha la soo galo. Waxaan codsi ka nahay aan soo jeedinaynaa nabadgelyo, nabadgelyo ayaan soo jeedinaynaa, annagoo ah beesha Ciise Mudullood oo Hiiraan, degmada Jawiil. Waxaan jeedinaynaa dadka walaalaha oo wiil iyo abtigiis, wiil iyo awowgiis ah, oo dhulku asagoo sidiisaa laga tegahayo, yaan aaqara la'aan iyo adduun la'aan la isku darin. Annaka nagu xurmeeya, adinku isqadariya. Wixii hallaabay ha la hagaajiyo, aan wada hagaajinno. Kulli waa labadeennii gacmood. Waxaan leenahay ha la kala joojiyo, aan kala joojinno, aqligu ha shaqeeyo. Waayo aragnimaa la rabaa, walaalaheen ha joojiyeeno.
Waa wiil iyo abtigiis. Waxaan leenahay, war wiilow, abtigaa ha dilin. War wiilkaad abtigaa tahay ha dilin. War ehelnimada dhowra, war islaamnimada dhowra, wax walba ayaad isu tihiin. Wiil iyo abtigiis waaye. War waxaan leenahay annagu haddaan beesha Ciise Mudulood nahay ee Hiiraan, waxaan leenahay, war walaalayaalow, xabadda ha la joojiyo. Khiyaarta, waxgaradka, culummada labada dhinac inay u istaagaan hawshaas. Annagu waan hadday nala gasho waa idiin imaanaynaa, laakiin inaad horteen dhammaysaan, haddaad maamul leedihiin iyo haddaad ugaasya leedihiin iyo haddaad ikhyaar leedihiin, inaad horteen dhammaysa oo meeshu waa nabad la yidhaaho oo caloolxumadu naga harto, waxaan doonaynaa waa saas.
Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay, waxaa isu soo baxay oo baaqaa samaynaya waxaa la yidhaha Ciise Mudullood baa la yidhaha. Dadkaas waxay baaq nabadeed u jeedinayaan ayagoo isugu jira maamul, dhallinyaro, odayaal, urur haweena, aqoonyahan, culimaudiinka. Dhammaantood waxay isla garteen dadkaas sida khaldan oo qaabka daran oo naxariis darradaa oo walaalahooda sugulaynhaya meesha la yidhaahdo Ceeldheere Buraale iyo Xalfooy intii u dhaxaysa dhibaatada ka taagan oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u dhaxaysa. Waa dad isla oodataa, walaalaho isdhalay, waa wiil iyo abtigi, waa dadaan kala durki karin, waa dadaan kala tegayn. Si kasta oo wax kasta u dhacaan marnaba kala tegi maysaan. Waxaan idiin jeedinaynaa, waa idin dhalnay, nin waa la dhalanay, ninna waa dhalnay, waana wada dhalannay kulligeen. Nin waxaan adeer baan u naha, ninna waxaan u naha, haddii Alla ku idmahay, abti iyo awow labadaba. War inaga yeela maanta, war xabadda ay soo haysataan meel kale la aada. War ka daaya dadka iyo maatida iyo qaxa iyo dilka iyo dhibaatada dadka birmageeyada lolaynhayo. War maanta annagoo Ciisaa oo waalid ah labadii gacnood, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo raaricisaan garabka, inaad dhegta noo raaricisaan, inaad qalbiga noo furtaan, inaad naga yeeshaan maanta waxaan rabno oon idinka rabno annagu. Waxaana dhibaysa dhibaatada aad isku haysaan iyo meesha wax ka dhacay iyo waxa yaalla. Adinka waxaan idin leenahay, joojiya. Wiilka aad dilayso wiil abtigaa dhalay waay, wiilka aad dilayso wiilkaad abtiga usahay wiilkiisi waay. Meel kale wax u dooni maysid. Waxa iskumaadhayaa waa abti iyo wiilashiisii. Walaalayaalow, naga qaata, nagu xushmeeya. Haddaan ducayno waa idin asiibi ducadaas. Maanta haddaad naga qaadataan oo baaqa aan ka dirayno degmada Jawiil, aan ka dirayno gobolka Hiiraan ka tirsan oo annaga saldhigga noo ah.
Baaqa aan ka dirayno, halkaa u dirayno, haddaad naga yeeshaan walaalaheena waad ku liibaanaysaan. Annaguna dad dad leh oo dadkiisii u baaqay oo wax laga yeelay oo dad aho waalidaan noqonaynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhex galay oo ummaddaas walaalahooda ku soo baxay oo kala riixo hadda dhex fadhiya oo kaymaha u fadhiya oo qabowgu ku dhacayo, gaajadu ku dhacayso oo qoraxdu ku dhacayso, waxaan leenaha mahadhaydin gaarto, mahadu haydin gaarto, sii xoojiya, u ciidan badsada, kala riixa dadkaanoo dad kala tegaya maaha, waa isku guri, waa guryihiinnii, waxa gubanhaya waa guryihiinni. Mahadoodan gaartaan leenaha ran kasta oo ciidamada ay ka mid yihiin, dowladda ay ka mid yihiin oo hawshaa ka qayb qaadatayn, mahadoo gaartaan leenaha. Meelay joogaan baa mahad ha gaarto. Haddana sii adkeeya ummadda Soomaaliyeed oo deriska la aho, war soo baxa, war dadka ku baxa, war ummadda kala dhex gala, war qarashkiina ku bixiya, war xooggiina ku bixiya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, degmada Jawiil, gobolka Hiiraan.